Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba waa habeennimo ee Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 11-ka Janaayo 2026. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku haynaa qodobo aada xasaasi u ah. Dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga oo cirka isku shareeray, Sacuudiga warbaahintiisii oo daba dhigatay Imaaraad, xogo sirdoon oo xasaasi ah oo bannaanka la keenay, Imaaraad iyo Israa'iil iskaashigooda, dowrka Imaaraadku uu ku lahaa dagaalka Gaza iyo sida uu u taageerayay Israa'iil, shirqoolada laga fulinayay dekada ku yaala Yaman, Eritrea, Berbera iyo Boosaaso sannadihii lasoo dhaafay, isagoo Imaaraadku hormuud ka ah, Israa'iilna ay ku daaban tahay. Haddaba sheeko la yaab leh oo lagu daabacay mid ka mid ah warsidayaasha ama wararka hay-adaha soo saara ee Sacuudiga ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba sida lagu daabacay majalada la yidhaahdo The Saudi Post ayaa waxay ka hadashay xogo xasaasi ah oo sir ah oo ay bannaanka keentay. Haddaba dukuminti rasmi ah oo lasoo bandhigay ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka Carabta uu si abaabulan oo toosa uga qayb qaatay, taageero buuxdana uu siiyey Israa'iil dhanka militariga, saadka iyo sirdoonka intii uu socday dagaalkii Gaza, iyadoo loo marayo isticmaalka shabakado iyo saldhigyo militari oo Imaaraadka iyo Israa'iil ay ku fidiyeen koonfurta Badda Cas sida Yeman, Eritrea iyo Soomaaliya. Dukumentigan taariikhdiisu waxay tahay lasoo saaray 2023 oo loo gudbiyey taliska howlgallada wadajirka Imaaraadka, oo iyaguna qiray in yoolku yahay Israa'iil in lagu xoojiyo dagaalkeeda. Wuxuuna soo bandhigay dukumentigu qorshayaal howlgal, kulamo iyo go'aano ka sarreeya in la daboolo siyaasadda oo la qariyo ama arrimo diblomaasiyadeed oo la sheegay. Faahfaahintiisa dukumentigan waxay muujinaysaa iskaashi dhow oo isku dhafan oo ay ku jiraan isweydaarsiga macluumaadka sirdoonka, tiknolojiyadda militariga, iyadoo Israa'iil la siinayo weliba oo Imaaraadku ay bixinayaan qalab sirdoon oo qiimihiisa lagu sheegay 1 bilyan oo dollar, marka lagu daro nidaam taageero dhammaystiran oo Imaaraadku ay siiyeen Israa'iil dagaalkii Gaza, iyagoo bixiyey shidaal, cunto iyo qalab farsamo, hub fudud iyo mid dhexdhexaadaba, nidaamyada difaaca. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegay in Imaaraadku ay ka qayb qaateen gaadiidka ciidanka Israa'iil dayactirkiisa iyo sidoo kale maraakiibta. Dukumentigu waxa uu sidoo kale qorayaa inay yihiin goobo taageero meelaha laga isticmaalayay hawsha Imaaraadku uu ka qabanayay iyo Israa'iil. Yeman waxaa la sameynayay oo hawshu ka socotay dekadda la yidhaahdo Casab iyo Masawa oo Eritrea ah iyo Berbera iyo Boosaaso oo Soomaaliya ah. Waraa soo baxay, war aan caadi ahayn ayay qoraysaa majalladan Sacuudiga ah. Dukumentigaas bannaankaa la keenaa la leeyahay, cid kasta oo ay qusaysayna waa loo dhiibay. Shaqadaas Imaaraadka uu qabanayay wax la yaab lay ahayd. Weliba waxaa lagu leeyahay intaas shaqa isagoo qabanaya ayay warqada soo saari jireen been ah, ay dhihi jireen Israa'iil waxa ay ka wado Gaza waa kasoo horjeednaa. Marka waxaa lagu caddaynayaa meeshaas in nimankan Imaaraadka ah ay wax walba iska soo saaraan. Waa tii dhoweyd ay soo saareen warqad ay leeyihiin waa ka soo horjeednaa ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Waxaasoo dhan dokumentiga waxaa lagu leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Nimankan shaqadaasay hayeen. Waxaa meesha ku qoran waa yaabaysaa. Dekadaha la isticmaalayay iyo eraboorada waa yaabaysaa, Boosaaso, Berbera iyo Masawa iyo dekada kale ee Yaman, intaas ayaa hawshu ka socotaa lagu leeyahay. Weliba Imaaraadku waxa ay qaateen inay ka taageeraan Israa'iil dhinacyo fara badan. Qalab sirdoon oo 1 bilyan gaaraya oo dollar ayay Imaaraadka siiyeen ee u gadeen Israa'iil. Israa'iil waxaa loo dayactirayay gaadiidkii Alqasaam ay nagta ka saarto, Imaaraadka dayactirayay.
Waxaa sidoo kale la sheegayaa Imaaraadku inay samaynayeen maraakiibtooda xataa inay habaynayeen oo dayactirayeen, inay hub xataa geeyeen fudud iyo mid dhexdhexaada, oo Israa'iil hubkia ka dhammaaday kan waa marka la leeyahay Imaaraadku halkaasuu geyn jiray. Waxa meesha ku jira dukumentiga waa yaabaysaa. Dukumentigaas waxaa loo malaynayaa in wasiirada dalalka Islaamka loo gudbiyey, oo markaa warka adag ay soo saareen iyaguna saacadihii lasoo dhaafay uu arrinkaa ku xidhiiro. Waa sheeko la yaab leh. Qof walba marka waa attentionkiisaa soo baxay. Sacuudigu waxay leeyihiin ka hari mayno nimankan, iyaga Israa'iil waxa ay ka wadaan gobolka waxaan caadi ahayn waayo. Waxaa leeyahay waa fadeexaddii ugu weyneed abid dowlad Carbeed oo intaa Israa'iil ku taageeraysa iyadoo dad muslimiina lagu dhibaataynayo. Ka warrama waxaas, waa sheeko waalan soo maa? Waa arrin cajiiba waaye. Haddaba adinkuna bal waxay idinla tahay fakarkiina iyo aragtidiina ka dhiibta. Iyo dowladda Soomaaliya waxaan ma og tahay waxaan Sacuudigu uu soo saaray? Dabcan waa loo sheegay. Go'aamo ma ka soo saartay dowladda official ah oo arrinta Imaaraadka ku saabsan? Sanadihii lasoo dhaafay Berbera, Boosaaso waxbaa ka socda, Imaaraad diyaaraduu leeyahay socda, waxaasaan maqlayn. Laakiin Sacuudigu wuxuu leeyahay shaqadaasaa laga qabanayo meesha, wixii Israa'iil ay u baahan tahay oo dhan meeshaa lagu sameynayay, waa laga shaqaynayay, hawshaasaa ka socotay. Marka waa sheeko runtii aada cajiiba u ah waaye. Marka waa arki doonaa kolley wixii hawshaa ka soo kordha, bal waa la socon doonaa. Waayahay, wararkii Iiraan ayaynu gelaynaa oo iyaguna baddaas ah waa laysku haystaa. Iiraan nimankii Maraykanka wuxuu la shiray saacadihii lasoo dhaafay Trump Aqalka Cad, saraakiil iyo rag kale arrintuu kala hadlay. Wax go-aan oo rasmiga soo baxay ma jiraan. Talaadadana waxaa loo ballansan yahay kulan kama dambaysa oo go-aanka Iiraan lagu gaarayo sida la leeyahay, kaasoo dhex mari doona Trump, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhig iyo abaanduulaha ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna kulan leh maalinta Talaadada la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay haddaan qorno aan galno, warbaahintu waxay ka qoreen Iiraan waxay sheegtay inay kala daadisay shabakad isku xiran oo ka tirsanayd ama u shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxayna xireen laba ka mid a. Waxaana la sheegay in mudaaharaadayaashii hadda ay xakameeyeen. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaa ayay sheegayaan. Marka Iiraan waxay leedahay shabakado ayaa meesha lagu soo furay, shabakadahaas marka hawshaas marka Maraykanka iyo Israa'iila ka dambeeyay leedahay. Shabakadihii marka waa helnay qeybo ka mid ah, waana qabanay, raggii ugu sarreeyana waa qabanay leeyihiin. Taas waa ka gudbaynaa. Dhanka kale, golaha ammaanka ayay Israa'iil baalkii Iiraan ay u gudbisay iyaduna warqad culus ay u gudbisay. Marka Iiraan waxay qabatay shabakadihii Israa'iiliyiinta ee Muusaadka, warqadna waxay u gudbisay culus golaha ammaanka. Haddaba aan idin tuso warqadda golaha ammaanka loo gudbiyey. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay risaala ama warqad ayay Iiraan u gudbisay golaha ammaanka, taasoo ay ku sheegtay inaanay bannaanayn in dowlad ay fadqalalo iyo dhibaato ka abuurto gudaha dowlad kale, iyadoo marmarsiyo kasta u keenaysa. Sharci nidaam ma ahana leedahay inay dowlad si cad usoo dhex gasho dowlad kale oo fadqalalo iyo dhibaato ka abuurto. Adduunka shuruucdiisa meelay ku qorantahay male. Qaramada Midoobay xubinaa ka nahay arrinkaa. Marka waa inay adduunku ka hadlaan. Adduun maa sharci yaallaa, yaa xoog badanaa la maraa. Trump maa sharci celiya, meeshuu rabo ku haadaa, xooggaaga iskaga celin kartaa, ma haddaad xoog lahayn waa iska qeylqeylinaysaa. Taas marka hawshaa halkaasi maraysaa. Waxaa kaloo arrinta Iiraan iyana kasoo kordhay, safiirka Britain ee u fadhiya Tahraan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan u yeertay maanta. Su-aalaha la weydiinayay sababta ay ku dhacday maxay tahay, layidhi safaaradda Iiraan ee magaalada London in dad ay fuulaan, calankii Iiraan la dejiyo, calan kale oo kacaanka Islaamiga ka hor Iiraan ay lahaan jirtay la saaro, oo idinkasoo dowladdii safaaradda ilaalinaysa ma tihiin? Aawo hay-adihiina ammaanka? Sheekada iyaduna waa laysku haystaa Britain iyo Tahraan. Haddaba aan idin tuso wararkii laga qoray. Alcarabiya ayaa arrintan aada uga hadlaysa. Waxay leedahay Iiraan waxay u yeertay safiirkii Britain iyadoo markaa ka cabanaysa dhacdadii ka dhacday safaaraddeeda magaalada London oo calankeedii la dejiyey, calan kalena la saaray. Sheeko waali ah ayaa iduna halkaa ka socota. Dhanka kale, heegankii aa lagu jiraa Bariga Dhexe. Israa'iil difaac ayay ku jirtaa la leeyahay.
Xilli kasta ayuu Trump iska weerari karaa, wuxuu rabuu samayn karaa. Iiraanna waa cabaysatay qoryaheeda. Haddaba waa arkaynaa wixii warara arrimaha kusoo kordhana waan idiinsoo gudbin doonaa.